Imise taliye guuto? Waxaan doonaya inaad u qeexdo inta taliye guutaa haysaan, inta maxaan ahaa madax ee ah haysaan ee saraakiile iyo inta caadiga.
Dee horta sarkaalba kama tegin. Odaga Cali Barro meeshaba ka maqnaa mooyaane, sarkaal aanu ama ribe ha ahaado ama darawal taagi ha ahaado ama mid BM sarkaalka ha ahaado, wixiiba iyo hubkoodiiba gacantaanu ku haynaa, waana noo hadal laayihiin. Insha Allahu, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa iyoonoo dhaqso leh Ismaaciil Gella Doofaar intuu xoogaa isugu soo dibarido inay qaniimada noo keenaan oo iyagana aanu sidii si lagu diiranno.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baan dadka waxaan kula ballamayaa ninkaa musujuudahana madaxa dhiig baa kaga furan baan
Haa, abti, meeshii madaxtooyadii waxaa ku ciyaaraya ina bile kowdhe. Ninkani waa dhimanaya. Maba oga iminka koomu ku jira ninkan aad doondoonaysaa. Mujrim iyo nin waxa ku qabtay abtigaabaa baaskoolad ku qabtay ninkii la odhan jiray Saylici. Oo isiri meesha Saylici baa isiri dumaalde lagu dhimanaya u arkaayo. Ina Kaahin baa yidhi car.
Weye, ina Kaahinkuna qof abuuran maaha, nin waalan weeye. Fidma dambana habtiyu idinla soo geli.
Maya, waxaad samaysaan qarare ka egeg haddii qac yar ay ka dhacdo, qarare ka soo baxo, gowla laale ku duula. Anaa wallaahi idiin sheegaya iyadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad taa yeeli weydaan reer Daahir baa wallaahi gelaysa. Soo ina Kaahin ma wado, xaafadiisa wallaahi gelaysa, Balidhiig baa gelaysa.
Waa kala laba, reer Daahir iyo ina Kaahin shughul iskuma uula. Ninkani waa jabhadda injirta leh, annagu jabhadda injirta leh baanu ku raad joognaa, beelo dad doonaya.
Waar sokan meelaha ku sokan Habar Jeclo kusoo dhuumanaya ee degaankii Habar Jeclo soo gelaya.
Hadduu soo
Habar Jeclo masaakiina intuu gelin lahaa Habar Jecles masaakiina intuu gelin lahaa, gurigooda gala, anaa idin leh.
maxkamad.
Xabadina kama dhiman, xabadina kama dhaawacin Daahir. Ummadii kale solomada buu doonaya inuu shuf ka dhigo.
War haddeer waa noo muuqdaan, Ilaahay ballankii waa noo muuqdaan abti, waa noo muuqdaan. Cag iyo ciddi waa noo soo qabqaban karnaa. Wax badan baanu xeerinaynaa deegaanka iyaga inaanu dhaafno ma rabno. Deegaanka iyagase wixii noogu yimaada, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay deegaamo badan baa la isweydiinaya. In badan baan aaladda ka sheegay.
Waa runtaa, wallahi, wallahi waa runtaa.
Waan ku uri qof ka tegi maayo.
Walle waa run, waad ogay. Walle waa runtaa. Wiiggii ugu dambeeyey imikaba markaynu lahayn war imikaba iskaga baxa.
Marka Iskaga baxa, been bay moodeen.
Been bay moodayeen iyo ikhyaali.
Haddana waa sheegaynaaye, Ilaahay magacii bastoolo dambe hadday dushayada marto, Ilaahay gabida meel ka sokaysa bire qaban mayno.
Waa maqlaysaa.
Dadka maqli waayey, war ma dadka abwaanadii maqli waayey gobla Xaaji Xasan baaba wacdi ugu filay. War ma dadka Suldaan Dubad Qaal oo intaa lahaa war tookayow uduga waad maqlaysay sicii Gabilayna waxaan idinku bay maqlay abti.
Haa.
Anigu horta ciyaalkii hore Hargeysa ku dhashay ee ku koray baan ahaa ee ulo iyo alifba ka bilaabay.
Waa garta, bal hadda ee.
Saca Gabilay halkii olyatarka ma garan, olyatar olyatarkii
Haa.
Rayiisle ka soo horjeeda weligii haystay Aadan Cabdi Ciise, waa nin madhibaano la yaqaano caan candhalaya.
Waaye, dee wuxuu goormuu Jibriil Abukar?
Waxaan maqlay ninku waa Jibriil Abukar un baan maqlay beri dhawey.
Waaye.
Dadku maxiska ilaahiyo war ninkani Jibriil Abukar ka qardan oo ka weji weyn. Xagee lagu arkay wejigaa Jibriil Abukar? Dad suunaari hoose dhuuban bay ahaayeen oo beerahooda Ilaahay iska baseen.
Waaye.
Gebigiisuba ee qofka habti garaca ah ama sheegatadaana waxaa lagu gartaa had iyo jeer reer buu hor hortaayo difaaca qofka garaca ah ama sheegatada ah.
Haa.
Waxaan Jibriil Abukar ama Habara ulahayna kama hadlay Aadan Cabdi Ciise ile maba aha uuye.
Waa garta, iyagu dab gelinayaa.
Habara war Habara walanaa uga dhawaabahay bay dhaleen.
Bal ka waran.
Laakiin isagoo nin gaboyahoo la yaqaano caan aan dhalay Daahir Cabdi Ciise hadduu maqlayana ama cid taqaano reer Hargeysii horena waa garanaya Ilaahay ballankii.
Dee waxa abti waxa qarxiyey, abti waxa qarxiyey wuxuu badihiisa galo qarxiyey.
Haa.
Ninkan jooga No, ninkan jooga Maraykanka ee Maraykanka ninkan jooga ee la yidhaahdo
Nidifo. Turkiga.
Muxuu ahaa ee dee ilaa TV-ga soo gala Minnesota ee
War waa ninkii jidka ahaa ee Cali Xaraare.
Cali Xaraaro sidaad reer Hargeysa ahaade ayaa wuxuu yidhi tabniga aad ku hadlayso, war ninkani rayisluu ahaayo haysan jiray ninkani goorma anigu dee qolo kale aanu aqaanay.
Ma sheeg ma sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sida aad u sheegtay buu sheegay, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Alla gacan wanaagsanaaye raggii deenu Hargeysa wada joognay, ninka gacan wanaagsani ma jir markuu jarayo baalaha. Dadkii kala xidhkaa u go'ay oo shaqadiisii nin walba ma qabsane. Ninkiiba dadkii looga caalaaya habeen dhawada nabtiyaasha u tiriyaya xitaa ma garan. Marka waxa weeye heega iyo habara walba hadalka u soo dhiibtay afkiisi kuma hadlay.
Afkiisi kuma hadlayde, afkiisi no, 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 ma ahayna fuley.
Ha, beeshiisiiba masaga wada beeshiisa waa naqaano, wax kala goshiina uma haysano, laakiin ruux taanina waa soo
Waa gartay.
Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay qarankii 32da sano sheeganayay.
Waa been weeyaan abti, 32 sannadood oo beena.
Ku caawiyey 32 sano barankii oo beena.
Iyo laba iyo
32,000 ciidan oo beena.
Laba iyo abtiyow, 32,000 oo ciidan oo beena.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. War waxa maa lagu dareero dadkii wax u dhiibtay ee ay saa u dhaceen ila waa dhac bini aadani.
Haye.
Waxa weeye dhowr iyo toban milyan oo gobollada waqooyi ku noolaa bay dhaceen.
Midda kale abti Midda kale abtiyow, maaragtay budgetka soo gala maaragtay.
qaadanay. Boqolkiiba dhowr iyo konton bay ahaayeen.
155 ciidankaa leh. Daahir Calasow baa kaba dacas. Daahir Calasow yaa kaba huudhayda bacadlaha Muqdisho uga soo diray. Cajaayib.
Mid ka la galay mar wuxuu ka dhigay urur Samaale.
Bele ku degtay.
Mar waa ka kabaha qanshaafula dhiibay. Waxba uma dadku dhab caadiyaba maaha.
Caadi xagee ka yihiin? Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa jenaraal.
Alaabtiga Caliyo gabadha waa gabadh iyadoo soo hadalqaadi.
Dee may waa jenaraal. Dee may waa jenaraal.
Maya, iyada sideedaba waa xiliyo tahay jenaraalada xilkaa cid kale ku aamintayba.
Cid kale ku aamintay laadahay.
Waa garteed.
Markaa weynay seven qaadatay hogaamisaa.
Waayo annagaba guusha intaa leeg fahiimo qotiyo raxmaa soo xareeyay waa ogtahay.
Laakiinse dee kuwaasi xaq bay ku socdeeni, tani baadil bay ku socotaa.
Waa waxa weeye way qaracantay markay aragtay wixii baryahan lagu durkarsado shacab laga dhigay iska qaracan. Waa qadan qaracan. Abti weydi.
Aad baad u mahadsan tahay. Maya, walle iyo bille Cali Xaraare, walle Cali Xaraare tabniga aad u sheegtay buu sheegay walle.
War Ilaahay, war Ilaahay, maxaa la way baan abti beerta ku falaya raishiisu.
Tamnigaa aad u sheegtay buu u sheegay. Waxaad moodaysaa inaa wada arkayseen. Wuxuu yidhi war anigu ninkani reerkanuu sheeganaya.
Cali Xaraare ciyaalkii hore Hargeysaan wadaa, ninkana ra'iisul waxa waa la yaqaan.
Bal ka warran.
Raxmada hadda ka garanaysa.
Oka.
Iyo xishood irida.
Oka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
14-ka.
Maasha Allah, jasaakallah khayr abti. Bal ilxidh baan soo qabanayaa su. Ilxidhow ugaas ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War khayre, ma khadkaad ku jirtaa aaladii?
Aaladii haa.
Waa la wanaagsanyahay. Maanta maxaa mawduuca ka hadlaysan maxay ahayd?
Mawduucaanu ka hadlaynay waxay ahayd ninkii Taani iyo ina Kaahinoo oog iyo Caynaba wareegaalaysanaya Daahir Calasow oo kaba ku caawiyey iyo shalay oo la tuurtuuray iyadoo wada hadal inoo socdo nimankii.
Yaa la tuurtuura?
Madaafiic baa lagu garaacay Dhulbahante.
Haye.
Iyagu kamay jawaabina, salaadiintii iyo maamulkii baa diiday oo yidhi ha ka jawaabina. Markaa way isqabsadeen.
Haye.
Waa kan tee ka hadlaya inankeenu abtiga u ahay ee jooga faranta.
Waar waan gartee. Horta marka hore bulshada aad baan u salaamaya. Waxaa mashquul ku ah nin leeyahay Cabdi Jarmali oo mashquul oo suxufi ahaa oo Garowe joogay oo nimankaa Daarood la socday baa ayaa la waayay, oo dabeetana ninkaasaan mashquul ku ahaa.
Wuu nool yahay adeer, wuu joogaa.
14-kii bishaa la waayey, meel jaan iyo cidhib toonna uu dhigay. Ninkaa lama hayo, ciddii aragtaa ama ciddii war ka haysaa. Garow wuu joogay, Garowe. Ciddii war ka haysaa.
Maya, imikaan inanka inoogu celinaya, wuu ogyahay halku joogo, haddaasaa lagu sheegaya. Isagaa doonaysa aaladda inuu soo galo miya oo wax iska soo duubo?
Isaga Cabdi Jarmali mee jaan iyo cidhib meel u geeyey 14-kii.
War waa la hayaaye, iminka makuugu celiyaa inankiyaanu dhalay ee jabaahiirta halku joogo?
Ku celi. Haaye, ku celi.
Haddaan kugu soo celinay, markaasaad ka hadli doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Sog sog, abtigay waa kane. Wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa.